Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shir guddoomiyey kulanka labada aqal ee baarlamaanka dalka oo lagu doortay xildhibaanada Soomaaliya ku matali doono baarlamaanka Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ku dhawaaqay guusha xildhibaanada Soomaaliya ku matali doono baarlamaanka Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika oo ay maanta doorteen mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka.
Howlwadeennada aad ay u dadaaleen, maadaama 18 qofood ay tartamayeen. Kuraastii waxay isu raaciyeen maaragtay laba laba kursi. Marka hadda koow waxaan galaynaa kursigii koowaad iyo sidii natiijadiis ku dhammaatay. Kursiga koowaad horta guud ahaan koorumkeen wuxuu ahaa 222. Labada aqal markii laisku daro, sanatarada xildhibaanada fadhiyey waxay yihiin 222. Kursiga koowaad waxaa ku tartamayay laba xildhibaan, laba musharax, Abukar Cabdi Cusmaan iyo Mister Cali Cabdinuur Cusmaan. Asigana Cali Cabdinuur Cusmaan wuxuu helay 68 cod. Cali Cabdinuur wuxuu helay 68 cod. Abuukar Cabdi Cusmaan wuxuu helay 152. Sidaa daraaddeed kursigii waxaa ku guulaystay Abuukar Cabdi Cusmaan. Abuukar wuxuu ka mid noqday, Abuukar waxaa ka mid noqday xildhibaanadii bulshada Bariga Africa, xildhibaanada shawrmada u doorteen. Keliya waxaa xumaaday codadkii, laba coda xumaatay, saasaa 222-day ku dhan tahay. Kaas halkaasaan ugu gudbaynaa. Aad aad u mahadsantihiin. Kursigaas saas ku dhammaaday. Kursiga labaad, Xuseen Xasan Cabdi iyo waxaa ku tartamayay Axmed Maxamed Cabdi. Kooramku waa isla sidii. Mister Axmed wuxuu helay 23 cod. Mister Xuseen wuxuu helay 193 cod. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Xuseen Xasan Cabdi. Labada kursi saasay ku dhammaadeen. Waxaa xumaaday markaas codadkii, lix codaa xumaatay kursigii labaad. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Labadaa kursi saasay ku dhammaadeen, waana mahadsantihiin. Kuraasta kalean keenayna insha Allah. Sharafta leh, labadii kursi kale ku xigtay ayaan haddana bilaabaynaa. Ayagana waxaa ku tartamay Sahro Cali Xasan iyo Xafsa Cali Maxamed. Labadaasaa ku tartantay. Kooramku waa isla sidii. Marka sidaa daraaddeed ayaga natiijin sida ay u kala heleen baan ku dhawaaqaynaa. Musharaxa Xafsa Cali Maxamed waxay heshay 34 cod. Sahro Cali Xasan waxay heshay 184 cod. Sidaa daraaddeed kursigaas waxaa ku guulaystay Marwo Sahro Cali Cabdi ayaa ku guulaystay, ayadaa ka mid noqotay kuraastii loo tartamayay. Waxaa ka halaabay codadka kuraastaas ayagan afara ka halaawday. Aadaad u mahadsantihiin. Kursigaas saasuu ku dhammaaday. Kursiga kale ku xigo waxaa ku tartamay Gasar, Ilhaan Cali Gasar iyo waxaa ku tartamay Cabdi Cusmaan Daami. Labadaasaa ku tartamay. Labadaas kursi ayagana waxay say u kala heleen: Mr Cabdi Cusmaan Daami wuxuu helay 34 cod. Marwo Ilhaan Cali Gasar waxay heshay 181. Kursigaas waxaa ku guulaystay Marwo Ilhaan. Sidaasaan ku dhammaatay. Marwadu waxay ka mid noqotay ciidan xildhibaanada bulshada Bariga Afrika. Waxaa xumaaday toddoba cod. Kuraastii saddexaad, kursigii saddexaad yaan haddana maaragtay natiijadiis ku dhawaaqaynaa. Waxaa ku tartamay kursigaas laba gabdhood, Faadumo Shiimoy Abuu iyo Faadimo Cabdulaahi Maxamuud. Labadaasaa ku tartantay. Faadimo Shiimoy waxay heshay 39 cod. Faadimo Cabdulaahi Maxamuud waxay heshay 178 cod. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Faadimo Cabdulaahi Maxamuud, ayadaa kama noqotay xildhibaanadii bulshada Bariga Afrika. Waxaa halaawday shan cod. Aadaad u mahadsantihiin. Kursiga ku xiga, kursiga afaraad, waxaa ku tartamay Cabdisalaam Hadliye Cumar iyo Cabdisamed Moxamed Maxamuud. Kooramku waa isla sidii.
Cabdisamed wuxuu helay 41 cod. Cabdisalaam Hadliye wuxuu helay 171. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Doctor Cabdisalaam Hadliye. Waxaa hallaabay codadka ugu badan aajadaas hallaabay, 10 cod waa hallaabeen doorkaas. Sidaa daraaddeed waxaa ka mid noqday xildhibaanadii loo codaynahay bulshada Bariga Africa Doctor Hadliye. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Xildhibaanada sharafta leh, kursigii shanaad ayaa natiijadiis ku dhawaaqaynaa. Kooramka xildhibaanada ilaa la codaynaya qofna ma bixin, sidiisi weeye. Waxaa ku tartamay Faysal Cali Rooble iyo Yaasiin Xusmaan, Yaasiin Xuseen Ismaaciil waay, haa, Yaasiin Xuseen Ismaaciil, labadaasaa ku tartantay. Yaasiin Xuseen Ismaaciil wuxuu helay 36. Faysal Cali Cabdi Rooble wuxuu helay 182 cod. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Master Faysal Cali Rooble ee ku guulaystay, asagaa ka mid noqday xildhibaanada bulshada Bariga Afrika. Waxaa xumaaday codadka afar cod. Kursiga lixaad ayaan maaragtay natiijadiis ayaan ku dhawaaqaynaa insha Allahu. Cabdirazaaq Cabdiraxmaan. Waxaa ku tartamaya Cabdiraxmaan Bashiir Shariif iyo Maxamed Dubit Xaashi, samaha Maxamed Dubit Xaashi. Ha, xildhibaanada sharafta leh, natiijada hala dhegeysto. Mr Maxamed Dibit Xaashi wuxuu helay 40 cod. Mr Cabdiraxmaan Bashiir Shariif wuxuu helay 172 cod. Sidaa daraaddeed kursigaas waxaa ku guulaystay Mr Cabdiraxmaan Shariif Bashiir Rooble, Mr Cabdiraxmaan Bashiir Shariif. Waxaa humaaday 10 coda halaawday. Sidaa daraaddeed waxaa ka mid noqday xildhibaanada bulshada Bariga Africa Mr Cabdiraxmaan Bashiir Shariif. Aadaad u mahadsantihiin. Xasan Cabdirasaaq Maxamed iyo Fahmo Axmed Nuur, labadaas labaana ku tartantay. Xasan Cabdirasaaq Maxamed wuxuu helay 45 cod. Marwe Fahmo Axmed Nuur waxay heshay 171. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Marwe Fahmo Axmed Nuur, waxayna ka mid noqotay xildhibaanada bulshada Bariga Africa. Waxaa xumaaday lix cod. Sidaa daraaddeed natiijadii loo fadhiyey guushaas ay ku dhammaatay. Waxaan rajaynaya, inkastoo waqtiga naga dhammaaday, waxaan dhihi lahaa xildhibaan musharaxiintii maaragtay codka laga helayn, halka qof maqrabka hoosta naga soo galay, halka qof inuu hadlo natiijadii maaragtay asigoo ku tufaayo iyo dad guulaystayaashan hal qof inuu hadlo intaan salaada maqrab aan.